Nahay reer Xirsinimo la yidhaah.
Odayaasha dhaqanka beesha reer Xirsi ee Saleebaan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Cadaado ayaa iska baryeelay howlaha lidii ku ah dowladnimada Galmudug oo uu xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ka wado qeybo ka tirsan deegaanada Galmudug. Odayaashan oo ka kooban dhammaan jufooyinka beesha reer Xirsi marka laga reebo jufoosaadka xildhibaan Saabir ayaa caddeeyey in xildhibaan Saabir uu la habaabay matalaada reerka uuna ka shaqeynayo danaha reer Gaalkacyo, halka uu ka shaqeyn lahaa danaha reer Cadaado oo iskale matalaada kursiga baarlamaan ee uu ku fadhiyo. Odayaasha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug ay tahay lama taabtaan, waxayna ku baaqeen in maxkamad lasoo taago xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo cid kasta oo ku lug yeelata hubkii sharci darrada ahaa ee lasoo geliyey deegaanada Galmudug. Xildhibaan Saabir ayaa hore ugu fashilmay matalaada kursiga baarlamaanka ee uu ku fadhiyo, isagoo teleefoonada ka dansaday dhammaan qeybaha odayaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Hiisow iskale matalaada kursigan. Odayaasha oo keliya maahane, dadka sida xooggan uga soo horjeesta ficilada foosha xun ee xildhibaan Saabir uu ka wado deegaanada Galmudug waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdiraxmaan Tootoole oo bartiisa gaarka ee Facebooka.